Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tanina waa qaybtii saddexaad ee taxanaheena duuliyihii Kuubaanka ahaa ee ay dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay dagaalkii 1977-kii. Qaybtanina waxay ku bilaabmaysaa sidan. Sidii ayaannu u soconnay, dayaanka madaafiicda ayaan maqlayaa iyo hubka culus ee laysku garaacayo. Maalin oo dhan dagaalku waa socdaa, waxaanu ka socdaa jihooyin kala duwan iyo dhul aad u kala fog. Ninkii kabtanka ahaa ee na watay ama ciidanka hogaaminayay waxa uu ku mashquulsanaa sawir yar oo khariidad ama maab ah. Ma aanu haysan sawir ama maab weyn ee waxa ay ahaayeen kuwo yaryar. Sidaasi ayaa ku kalifaysay in uu hoos ugu foorarsado oo mar walba u fiirsado goobta aannu marayno, goobta aannu ku jihaysannahay iyo dhulka masaafo ahaan noo hadhay ee aannu ku sii socon doonno. Waxa uu ku jiraa xaalad indha-indhayn ah. Waa nin aamusan. Wuxuu darsayey tilmaamaha qoran si uu isbarbardhig ugu sameeyo qodobada tixraaca ee uu u kala saaray tallaabo kasta. Itoobiya oo kale way adag tahay in aad hesho wakhtigaasi qalab casri ah oo jiheeye ama maab ah oo aad dhulka ugu mari karto si wanaagsan. Waxaana u sabab ahaa ma aanay jirin tiknolojiyad soo gaadhay qaaradda Afrika guud ahaan ama gaar ahaan dalka Itoobiya. Waxaa la isticmaalayaa waa maab ama khariidad waraaqa ah oo haddii aad nasiib leedahay noqon karta mid kalar ah oo midab ah. Intooda badanna waa waraaqo aan midab lahayn. Waxaan ku soconnaa safar kolonyo gaadiid ah oo dagaal. Waxa aannu mar keli ah ku war helnay ciidan jihadii aannu u soconnay rasaas xooggan nagaga soo furaya. Waxa goobtii aannu maraynay oo u dhexaysay Awaday iyo Harar nagu qabsaday dagaal culus oo aanan kaasi oo kale weligii arag. Markiiba waxaa naga dhaawacmay qaar ka mid ah askartii Itoobiya. Gaadiidkii ayaa laga daatay, waxaana la galay jidka hareerihiisa. Saacaddu waa 3dii galabnimo. Jawigu waa mid iftiin badan leh, sababta oo ah cadceedda ayaa si wanaagsan dhulka u haysa. Laba askari oo dhaawac ah ayaan isku dayey in aan caawiyo, maadaama aan xirfad kooban u lahaa fidinta gargaar deg deg ah. Waxaase hawsha markiiba igala wareegay dhakhtar ciidanka la socday, waxaana loo sameeyey dhiig joojin. Saddex saf ayaan isu qaybinnay oo dagaalka u gallay, maadaama aan ahayn kuwa halkoodii difaac ku galay: qayb midig ah, qayb dhexda ah iyo qayb dhinaca bidix ah. Hubka noocyadiisa kala duwan oo u badnaa hubka fudud ayaan isku garaacnay muddo ku dhow 2 saacadood oo xidhiidh ah. Dagaalku waa uu socday. Dhul wada dhir ah ayaan ku dhex dagaalamaynay. Annagu waxaannu ahayn kuwo u dagaalamayay hannaan difaac ah, iyaguna waxay ahaayeen kuwo weerar ah. Ciidanka Soomaalida ee cadowga noo ahaa waxay ahaayeen kuwo u dagaalamayay si xirfad sare leh, inkasta oo annaguba aanu lahayn xirfad aad u sarraysa. Waxaa meesha ka dhacayay saacadahan wax aanan weligay maskaxda gelin. Inkasta oo aanan ciidanka naga soo hor jeeday ee nala dagaalamayay aanan garan karin inta khasaarahoodu la ekaa ama uu gaadhsiisnaa, haddana waxaa hubaal ah in labada dhinacba uu soo kala gaadhay khasaare aad u weyni. Dhulkii kaymaha ahaa ee aannu maalintaas ku dagaalamaynay waxa meel walba wadhnaa oo daadsanaa meydka. Ma jirin cid haleelaysay in ay hub ragga meydka ah ka dulqaataan. Qof walba waxa cuslaynayay waxa uu sitay marka horeba. Dhimashada iyo dhaawacuba aad bay u badnaayeen galabtaasi. Waxaanu gabalku noogu dhacay dagaalkii oo aan mar keli ah qaboobin ama aan hoos u dhicin. Waxaan xasuustaa in ay noqotay markii ugu horraysay ee aan dhul aan ku dagaalamayey isku arko in aan qabsaday ama ciidankii ila dagaalamayey ka yar durkiyey in ku dhow 2 kilomitir. Waxaan u arkayay arrintaas guul, balse may ahayn wax micno samayn karaya. Mararka qaar waxaan ku faani jirnay inaan dagaal diyaar u nahay, balse markii uuna hor yimid dagaal dhab ahi waan argagaxay. Waxaan arkay cawaaqib xumada dagaalka, waan gariiray. Laga yaabaa inaan cabsi darteed la gariirin. Ma aqaan si aan noqday. Waxaan la dhibtoonayey in aan soo taabtay xaqiiqo dhab ah oo arxandarro ah. Waxaan argagax ka muujiyey wejiyada ciidankaygii oo meydkoodu daadsan yahay. Dhulkani waxa uu ahaa mid oomane ah oo aan inta badan lahayn goobo biyo fadhiisinna ah. Halkii la aasi lahaa ama si kale uun loo dhigi lahaa meydadka askarta ah ayaa inta la qaado meelo kala duwan lagu daadinayay. Waxaan weydiiyey dhakhtarka kooxda sababta sidan loo yeelayo, wuxuuna noo sharaxay cimilada oo qallalan iyo joogga gobolka awgeed dadkii dhintay ayaa la kala firdhiyey oo midba meel lagu tuuray halkii ay meydka dirxigu ku cuni lahaa iyaga oo isdul tuulan. Waxaan helnay markii dambe fursad aanu ku aasno meydadka qaarkood si looga fogaado in ay dugaagu cunaan meydadka iyo in ay ka dhalan karaan cudurro marka meydku dilaaco ee uu maalmayaallo goobahan. Waxa aanu tallaabadan ugu hoggaansamaynay si aan doorasho lahayn oo weliba murugo iyo ixtiraam wada socdo ah. Markii dagaalkii joogsaday goor maqribkii ku dhow.
Ciidamada Soomaaliya waxa ay dib ugu noqdeen goob xagga dambe ka sii xigtay halkii ay ku sugnaayeen markii aanu dagaalka la gallay. Lix nin oo sahan ah ayaannu dirnay goor fiidkii ah oo habeennimo ah. Dhammaantood waxay ahaayeen askar Itoobiyaan ah. Inkasta oo uu roob koobani oo shuux ahi soo daatay, haddana markiiba waa uu qaaday. Waxaana askartii sahanka ahayd u suurtageli weyday in ay xog wanaagsan nooga keenaan ciidamada Soomaalida, halka ay ku sugan yihiin iyo sida ay u degan yihiin. Waxaan u maleeyey in ay sababta aannu xogtan u weynay ahayd in iyaga laftooda sahankoodu nagu soo maqnaa, oo ay askartani ka baqeen in ay sahanka kale is helaan, sidaa darteed ay dib isaga soo laabteen. Labada ciidan iftiinkoodu waa uu isu muuqday. Waxaannu halkaa ku cabnay shaah kulul oo aan caana lahayn, in yar oo cunto ahna waannu karsannay. Ma aqaan in aan ka dhargay cuntadaasi iyo in aan ahaa weli mid gaajoonaya. Sababtu waa qaaca hubka, baaruudda iyo dabaysha oo cunaha kaa gelaya, oo aanad marka dambe kala garanayn in aad gaajoonayso iyo in aad dharagsan tahay. Si un baan u ahaa mid cunuhu kala go'an yahay, sidii oo uu igu xumaaday hargab xuni oo i haleelay wakhti jiilaale ah. Waxa aanu ku jirnaa xaalad adag oo dhiilo leh. Ma garan karno daqiiqad kasta waxa dhici kara iyo sida ay xaajadu noqonayso. Waxaad sugaysaa uun hadba sida ay wax noqonayaan iyo amarka aad ka helayso taliyayaasha ciidamada wata. Wax kasta oo maalintan aanu soo marnay ah in badani way sawiran karayeen. Mar kasta oo ay askarta Itoobiyaanka iyo kuwa Kuubaanka ahiba ay ku dhaawacmaan dagaalka, jaanisyada lagu badbaadin karaa waxay ahaayeen kuwo aan jirin ama aad u yar. Keliya kuwa nasiibka leh ee dhaawacoodu aadka u yaryahay ayaa u dagaalami kara naftooda haddii ay isugu yeedhaan ama ay isugu qayshadaan xoogaa yar oo ah askarta kale ee iyaga laftoodu dhaawaca fudud qaba, si ay u tegi karaan ama u lugayn karaan goob ay ku badbaadaan. Ku dhowaad mar walba dhowr kilomitir markii ay halkaas gaadhaan, waa inay helaan baabuur ka caawisa inay sii qaadaan iyo inay tagaan ugu dambayn cisbitaal kuwa militariga ah oo wareega oo ku yaallay meel u dhowaa magaalada Harar. La yaab ma laha haddii aan idinku idhaahdo goobtii dagaalku ka dhacay waxaa ka buuxay meydad aana tirin karayn. Markii ay cadceeddu sii dhacaysay ee dagaalku sii qaboobayey, waxaan xasuustaa dhacdo mar walba igu soo noqnoqota oo aanan weligay ilaaweyn. Waxa weeye laba askari oo Itoobiyaan ah oo u dagaalamayey sidii ay naftooda u badbaadin lahaayeen. Waa laba askari oo goobta dagaalka ku sugnaa oo dhaawacan. Waxa ay ahaayeen kuwo masaakiin ah. Sababtu waa inaanay haysan cid markaaba qaada oo dhaawacooda wax ka qabata. Waxa ay dagaalamayeen iyaga oo dhaawacan. Ugu yaraan waxa ay doonayeen inay naftooda badbaadiyaan. Aniga iyo inta kale ee ka agdhowi toona wax badan uma qaban karno. Qof kula socday oo aad isku ujeeddo ahaydeen oo daqiiqada ka hor caafimaad qabay, imikana galgalanaya oo aanad waxba u qaban karayn, sow ma aha mid caloolxumo ah? Duruufta meesha taalay ee dhabta ah ayaa sidan ah, ee ma aha wax aad dooran karaysay adigu. Kabtanka nawatay ayaan la wadaagay xanuunkaas iyo karaahiyada ah inaanan waxba qaban karin, wuxuuna amray in la sii wado socodka ujeeddada leh. Dagaalku waxa uu qofka ku keenaa qalbi adayg iyo in naxariistu kugu yaraato. Dareenka bini'aadamnimo, farxadda iyo naxariistu waxa ay keliya shaqeeyaan wakhtiga nabadda iyo xasiloonnida aad haysato. Qof kasta oo askari ahi waa og yahay xaqiiqadaasi, waana mid aan la iska indhatiri karin. Askari Kuubaan ah oo aan wada soconnay ayaa igu yidhi, "Orlando, waa inaad ogaataa intani bilow tahay. Dhammaanba hawsha aan u soconno bilowgeedii weeyi. Waxa hadhay ayaana badan ee adkayso." Sababta uu sidaasi u lahaa waxa weeye isaga oo ogaa in mas-uuliyadda aan u soconno gudashada hawshayadu ay ahayd mid imika uun bilow ah. Aniguna waxaan dareemayaa inay xaaladdu culus tahay. Habeenkaasi waxaan ku hoyanay goobo kayn iyo buuro ah oo qarfo ah, inkasta oo uu dhulku yahay mid cagaaran oo beero badan leh. Waxa aan xasuustaa in aan dhowr saacadood seexday. Goobo gabbaad ah iyo gaadiidka dhexdooda ayaan seexannay. Waxaanan haysannay saddex raac oo ilaalo ah oo ciidanka ah oo heegan ku jiray oo isbeddelayey ilaa cadceeddu ka soo baxaysay subaxnimadii. Nasiib ayaan lahaa haddii aanan noqon kuwa gaadhka haya ee ilaalada ah. Sababtu waa aniga oo daal bes ahaa, aadna u haraadanaa. Waxaanan ku nasiib badnaa in aan helay hurdo igu filan. Subaxdii baan kacnay. Waxaan soo marnay dhul aad u qallafsan oo lagu daboolay harame. Harame, haddii aanad fahmayn, waa dhir aan faa'iido lahayn oo ka dhex baxda dhulka beeraha ah ee leh manaafacaadka. Dhirtu waxay isugu jiraan dhir gaaban, mid dhexe iyo dhir aad u dhaadheer intaba. Waddada waxaa adkeeyey xaaladaha dariiqa cidhiidhiga ah Oo dusha aan sinayn ay daruuri ka dhigtay in la yareeyo xawaaraha baabuurka. Intii aan sii soconnay waxaa in yar aanu dareennay deganaan, maadaama aan subaxdan wax dagaal ahayna haysan. Annagoo la yaaban in aanu xaaladdaa ku jirno, waxaa dhacday in aanu mar kale xaalad adag oo culus bartanka u gallay iyo goob dhiiggii ugu badnaa ku daatay. Saaxiibayaal, qaybta saddexaad halkaasay noo joogto. Insha Allah qaybtana qaybta xigta la soco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.